Assalaamu calaykum.
So intaa hooyo u maqnaa 10 hours mimaa karto baankadiisa kiinoto. Abow abow yaalo imaara miswool inay wejiga bedelaan. Fiiri, qofka horta ka bedelaysa tahay inay ka dhalatay, cidee ka dhalatay, ma fahanteen?
Saaxiibayaal, sida aad soo aragteen, Mrs Ward waxay sheegtay in ay ka badbaaday iskutay dil ah. Waxay kaloo sheegtay in saaloonka ay joogtay oo cilaanka ay ka saaranaysay cabaari markay ka tagtay ay yimaadeen gabdho ku hubeysan baangado iyo sakiiman. Mrs Ward waxay sheegtay in markaa gabdhaas ay u socdeen in ay wejiga ka bedelaan. Waxaa kaloo barnaamijkan ku arki doontaa heshiiskii Mrs Ward iyo Boqorada Styleka oo markaasi ka dhexeeyay dagaal dhanka social media ah iyo xifaaltan oo ka dhexeeyay. Marka arrintaasi ayaa soo dhammaatay. Waxaad kaloo ku arki doontaa qofka heshiisiiyey labadan gabdhood oo ka dambeeyey in ay heshiiyaan ayaad ku arki doontaa muuqaalkani. Balse intaan muuqaalkan gudagelin, waxaan si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo aan kaaga codsanayaa in aad muuqaalkan like noo saartid. Haddii aan kaa mudanahay subscribe-ne, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya barnaamijyada aan soo dhigo oo daawada. Haddii aan kaa mudnayna, waad kumaadsan tahay daawashadaada YouTube-keyga Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar, kusoo dhawaa barnaamijkan faahfaahsan.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Xalay waxaa dhacday xalfad aad iyo aad u weyn oo ka dhacday Golojano hotelka la yiraahdo. Waxaa kasoo qayb galeen dad badan oo TikTok isticmaala oo caanka ah. Haddaba xalfadaasi waxaa la yaab ee ku noqotay dadkii markaasi meesha yimaadeen inay ku arkaan Boqorada Styleka ay ku arkaan, halka xalfadii Boqorada Stylekana aysan kasoo qayb galin Mrs Ward oo markaasi oo ka dhexeeyey, macnaha markaasna waxaa ka dhexeeyay dagaal oo dhanka social media ah iyo xifaaltanba oo kabada dhexeysay. Dadkii markay arkeen ayaa arrimo badan isweydiiyeen: sidee ku dhacday in Boqorada Styleka oo xalfadan ay timaado? Sidee ku dhacay? Yaa suurtageliyey? Marka intaan horta Mrs Ward aan galin, fadlan ila daawo heshiiska Boqorada Styleka iyo Mrs Ward qaabkii ay ku heshiiyeen.
Rabo in labadeenaba qalbigeena waxba ay ku jirin. Isqabad wuu imaadaa, wuuna dhammaadaa. Miswal shal walaashay ahayd, weliba waxaa ahayn dadka iskugu jecel maantii. Hal meel askaaga egnaa jirto aaba iska faanay qalbi wanaaga.
Okay, waad aragteen maxaa la horta Miss Ward iyo Boqorada Styleka way heshiiyeen. Heshiiskaasna waxaa ka dambeeyey Qurux ku Dhigle. In ay heshiiyaan waxaa ka dambeeyey Qurux ku Dhigle. Horta waxaa fiican labada qof markay isdagaalsan yihiin oo wax malaa yacni ay isku dagaalsan yihiin in ay heshiiyaan ayaa u wanaagsan, waayo heshiiska mar walba wax ka wanaagsan ma jiro. Sidoo kale haddaan ku xasuusiyo, Qurux ku Dhiigle wuxuu heshiisiiyey oo markaas iskurkuurayeen Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo Xasan Toob ayuu heshiisiiyey. Markuu imaaday wuxuu arkay labadanoo iskurkuuraayo oo hadba laba kaamir kala watan iskurkuuraayo uu arkay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu heshiisiiyo. Asigana aad aad ayuu mahadsan yahay heshiiskaasi walaalahaasi oo dhex dhigay. Ilaahi subxaana watacaala ajir iyo axsanaad Allah ka siiyo Qurux ku Dhiigle. Waayahay, aan gudugalo Mrs Ward. Daawadayaal, Mrs Ward ayay shalay galab markay ay 11 saac ay aheeday abaarihii oo galabnimo oo markaasi make upkii iyo cilaankii ay markaasi cilaankii dhammaystay oo make upkii loo mariyey, live ay ku jirtay TikToka. Isla markii live ay ka baxday oo xaafadeeda aaday ayaa loo sheegay in ay markaasi yimaadeen gabdho ku hubeysan baangado iyo sakiiman. Haddaba Mrs Ward ayaa arrintaasi aad iyo aad ula yaabtay, waxayna kusoo laabatay saaloonkii ay markaasi sameynaysay, iyadoo markaasi muuqaal isku soo duubtay oo sheegaysa sida tan.
Asalaamu calaykum. Horta waa la yaabanaya Soomaalida, waa la yaabanaa, fahantay? Ani saaluunkana ku jira cilaan waxaa marsanaa TikTok ee soo dhigay anu saaluunka joogay. Isla markii hooyaa aaday in cilaan ay marsataa saaluunka ah usoo waso. Intaa hooyo maqnaa 10 hours mimaa karto baankadiisa kiinoto. Abow abow yaalo imaara miswool inay wejiga bedelaan. Fiiri, qofka horta ka bedelaysa tahay inay ka dhalatay, cidee ka dhalatay, ma fahanteen? Mideeda kuwaad dagaal waa usoo baxdeen. Ani caadi ma ay soo intay joogtaa dagaalka baana maa dhahayd waa bal soo aruuray bo. Horta fiiri, dadkiina isoo habaystay. Ani horta wax ima taraysin, fahantay? Taxsi korkay saarna ma ii buubinaysin.
Saaluunkane waa jooga 24-ka saac waa joogaa, berina waa joogaa, make up waa laga marabaa. Haddaa naagtaa ii imo beri, markaas naagnimo ku aqaanaan, fahamtay? Naagihiina cabsanaayo yaa ahay ani, yaa ahay mataqaanaa qofka ahay? Naaya wargidir maa baalasheeda beebi kartaa ama taaban kartaa ama wejigeeda saan u taaban kartaa, ma fahantay? Yaa u qaldoosaa ani masaakiiminta maa u qalday? No, I'm not masaakiin, ma fahantay? Dagaalna waa kaa horeeya, cilmina waa kaa badan, ma fahantay? Caadi iskariya dadka soo dira naagahaasna oo saanbacyaada iscadeeya naaga ahay, ma fahantay? Naaga horta korkay wax ma qaadayso ya inta lasoo orday miswaal waa miswaal waa helay. Saaluunka beri joogtaa, make up loo mar rabaa. Dagaal haddaa baahan tahay hadda iyo saaluunkuna still waa usoo laabtay, ma fahantay? Waana maqlay 10 naagood sakiimi baan ka sita. Ana horta wax ma ii talisin, alxamdulilah. Quruxdaan dhabankaan leeyahay, waana kamisirsantiin, wejiga iska dhaafay. Mideeda kale xafladeeda wuxuu ku dhacay kolojon. Haddaa naag tahay imo, bal arkay, bal xafladeeda jooji, nacalaa iyo waalidkiin ku yaa.
Waayahay, Miss World waxay markaas sheegtay in la rabay gabdhahaasi ay rabeen in ay ka bedelaan wejiga, iyadoo markaas sheegtay wejigaani maa la bedelaa, wejigan yaa naag yaa wax ah. Horta haddii adiga aadan dagaal aadan ogeynin lagu soo qaado oo dadka dagaal kuu soo qaadana ee markaasi ay yihiin dad tiro badan oo issoo diyaariyay hadday yihiin, adigana aadan diyaarsanaanin, so markaasi dagaalkaasi wax walba ayaad kala kulmi kartaa, wax walba ayaad kala kulmi kartaa. Sababtoo ah dadkaasi way hubeysan yihiin kow, wayna isu soo diyaargaroobeen, wayna soo diyaargaroobeen labo, waxayna markaasi ay kusoo baxeen dad aad aad u fara badan ah oo markaasi garab oo qofka markaasi raba in gabadhan wejiga ka bedesho oo markaasi ay soo wateen gabdho kale. So qoftaani ma diyaarsana. Marka cadowtinimada way jirtaa. Cadowtinimada ma ahan in la iscacaayo ama qof oo wax kala qaata oo isdagaala ma ahan. Qof walbo caanka social media wuxuu leeyahay cadow gooni ah ayuu leeyahay, cadow gooni ah ayuu leeyahay. Qof walba social media ku jira qof baa ciil u qaba, qof baa ciil u qaba. Anigan kula hadlaya hadda waxaa laga yaabaa in dad ay ciil ii qabaan oo xaasidnimo ku jirto. Marka way dhacdaa, marar badan ay dhacdaa. Maxaa la horta sheeg, an keligee maahan. Qof walbo caanka ah social media wuxuu leeyahay cadow asiga u gaar ah. Kulley cadowtinimadaasna wuxuu ku helay waxyaabaha uu sameynayo, talentigiisa, waxyaabaha uu soo bandhigayo, waxyaabaha qarsoon uu markaasi soo bandhigayo, iyo qofkani talentigiisa iyo dadka shicibka uu haysto iyo waxyaabaha uu iska soo duubayo. Dad baa ka xun, dad baa ka maseersan. Waxaa kaloo jirta in markaasi Alla subxaana watacaala uu sheegay Fircoon iyo Shaydaan marka laga soo taga in uu jiro xaasid wax la dhahayo. Xaasidkaasi ayaa hadda dunida oo dhan ku faafay. Xaasidka ayaa ku faafay. Xaasidka wuxuu ku daran yahay shaydaanka, shaydaan ayuu ku daran yahay. Qofka xaasidka ah ma liibaano, weelkiisna ma buuxsamo. Qofka hadduu xaasid yahay weelkiisna ma buuxsamo, mana liibaano, aakhirna cadaawa u dambeyso, aakhirna cadaawa u dambeyso. Waayo xaasidka waa kan ugu xun oo maanta cadaabta yowmal aakhiro oo micnaha isheeg vina abid oo ku muteysanayo. Waayo xaasidka iyo maanta qofka dembiyada caadada galay isku mid ma ahan. Xaasidka waa kan ugu xun, waayo qofka xaasidka ah wuxuu samey karaa in uu dilo qofka, nafsad inuu gooyo. Fiiri, xaasidka waxaa ka surtooda in uu gooyo naf oo Ilaahi subxaana watacaala uu sheegay hal dhiig oo ummadeeda ka mid ah oo xaqdara dhulka loogu daadiyo waxaa ila fudud anoo adduunka oo dhan laabalaaba. Waa hal dhiig ah oo xaqdara loogu daadiyo. Marka xaasidka wuxuu had iyo jeer ka shaqeeyaa sida qofkan dhulka uu dhigi lahaa, hadduu ahaado in uu dilo, hadduu uu ahaadaba in uu markaasi dhibaateeyo oo caafimaadkiisa ama qofkaas caafimaadkiisa dhibaateeyo, ama hadduu noqdaba in uu sixiro ama in uu dhabargooyo wax walba oo qofkaas farxadiisa ah uu sameynaa. Waayo xaasidka Qur-aanka lagu sheegay xaasidin idaa xasad, xaasidin idaa xasad. Marka qofka xaasidka asli isxasdaya mooye, asli aakhiradiis dhumanaya mooye, qofkan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala adduunkani oo ugu qoray cid ka celin karto habiraatee ma jirto. Taasna maxaa la horta sheeka Allah subxaana watacaala ayaa ballan qaaday qof walbo adduunkan jooga wuxuu muteysanayaa ama uu helayaa wax walba oo Allah subxaana watacaala looxul maxfuudka uu ugu qoray ayuu helaa.
Cid ka qaban karto, ama xaasida ah, shaydaan ha ahaado, wax qof walba ahaado, cid qofkaasi ka celi karto habiraata ma jirto, waayo waa uu qoran yahay. Marka daawashadaada YouTube-kayga aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa anigoo Umar Oscar. See you again, insha Allah.